Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan baa khiyaarta qiimaha leena daawanaysaay, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali News oo idinka imanaya xarunta TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaan ila socodsiin doonaa anigoo Cabdirasaaq Axmed Aadana. Qodobadaad ku maqli doontaan xilli tabinteenna wareedna waxaa ka mid ah: shil baabuur oo ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa sababay saddex qof oo dhaawaca. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xadhigga ka jaray laba biriish oo laga hirgeliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Faransiiska oo sheegtay in muwaadiniinteeda ku sugan dalka Bakistan ay iskaga baxaan dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mida qodobada wararka. Imikiyo haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.